Saddex.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ahay maamo dhibana ah oo qaraxii 28-kii dhacay Ex Control gabarna ku weysay, gabarna ee hadda garab taallo. Haddaba
Gabadha kaa dhimata magaceed, gabadha dhaawaca magaceed?
Gabadha iga dhimata waxay Faadumo Maxamuud Axmed, Allah u naxariisto. Gabadha noolna waxa waaye Aamine Maxamuud Axmed. Anigoo saas u dhiban oo rafaadsan oo maxay ahayd murug iyo dhibaato igu hayso oo labadii indhood aan fiirsanaya ay midna dhacday, midna ay saa u taallo, ayaa maxay ahayd xaaladda hadda ay ku sugan tahay aad ka arki doontiin meediyaha baa waxaa la yiri inay baxdaan, tigidka waa layna soo jaray, waa inaad baxdaan. Haddaba xaaladda aan ku jirno iyo xaaladdii maalintii horena la keenay, qaybna waa laga qabtay wax dowladda Ankara, kheyr Allaha siiyo, waxbay nooga qabteen, lugii way noo kabeen, laakiin ma istaagi karaan. Xaalad marka ay ku istaagaan ilaa ay ka yeelatana fursad waa naloo diiday. Sida ugu degdegsiyaa badan waa in la qaada ay dheheen habeen dambe 2 saac.
Yaa idin yiri waa la qaadaa?
Waxaana tiri safaaradda Soomaalida ee joogta Ankara. Annaguna markaan u celino oon dhahno walba xataa fursadna siiya ay gabdhuhu ku istaagi karaan oo dhakhaatiirta aan noo weydiiya, annagaa saxiixaynay dheheen, waxba shuqul shaqa kuma lihida, soco iska bax. Way iga soo bixiyeen qolkii, ayagaa munaashaqooday, ayagaa dantooda gaaray, saxiixina ayagaa qaaday, aan wax shuqulan ku leh ma leh. Haddaba waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh, maxay ahayd, Khayre iyo madaxweynaha dalka, in ay wax ka qabtaan arrintan. Haddii ay cadaaladu jirto, dhibanaan nahay, dhibkeen waa in wax laga qabtaa.
Waayahay.
Saas ayaan ka codsanayaa dowladda.
Waayahay, maamada Soomaaliyeed aad u mahadsan tahay. Gabadheeda dhaawacanna waa tanaa.
Ilaa soodada kusugan fiiri.
Xaaladda lugaheeduna waa sidan oo lagula kala qaadi kara ma ahan sida ay dhakhaatiirtu sheegeen. Gabadha muuqaalkeeduna waa kaa. Waan rajeynayaa in dad badan ay garanayaan maadaama ay dhiganaysay jaamacadda Banaadir. Waxaa kaloo joogta gabadhan kale oo iyaduna ay isku jaamacad ahaayeen. Sida kuu muuqda wejigeeda dhaawacaasa ku yaala, iyaduna lugaha waa sidoo kale way jajaban yihiin oo xitaa weli kama istaagi karto inkastoo la daaweeyey. Waxaana loo sheegay in madaxa ay maaragtay weli firir kaga jiro. Gaarigii caasiga ahaa ee Ex Control Afgoye ku gubtay ayaa laga soo saaray oo aad dareemi karto sida uu ahaa. Gabadhan ayaa walaasheeda gabadhan maaragtay kale dhaawacan. Soo dhawow, cidda idin tiri waa laydin celinayaa iyo gabadha xaaladeeda nooga waran adoo soo koobaya.
Anigoo ah magaceyga Nasra Xasan.
Codkana kor noogu qaad.
Anigoo ah magaceyga Nasra Xasan Xuseen, ahna dhibane. Waa walaashay Farxiye Xasan Xuseen. Xaaladeeda aad bay u liidataa. Lugaha operation camaliya ka gashay, laakiin alxamdulilah waa lagu guuleystay. Caafimaadkeeda hadda waxyar wuu roon yahay, laakiin
Ma istaagi kartaa gabadha oo qof diyaarad raaci karta ma tahay?
Maya, waa qof xanuun haayo, in yar ka bacdi xanuun ku dhagaayo. Dowladda safaaradda Soomaaliya waxay nagu dhahday tigidaan iila jaray, waan iila celinaya, waddankeena igula celinayaa. Dadkaana ma ahan dad oo hadda in la celiyo xataa hadda ku dhow.
Goormeel laydin waa laabanaysiin?
Aniga habeenta baa laabanaysiin, 2 saacaa nagula dhahay.
Caawana waa 4 saac iyo bar hadda xilligaan hadlayno.
4 saac bar.
Waa hagaag.
Daawooyinkii waa laga joojiyey, xanuun baabiyadii awal, laakiin waxaa nala dhahay isbitaalka waan igala saaraya, guryo kale aan igala geenaya, 2 bir kadib baa kusoo laabanaysiin. Maanta isbedelkaas aragnay.
Cabashadiinu safaaradda unbay la xiriirtaa hadda iyo sidii la macaamisha?
Soomaaliya.
Waayahay.
Waxba nooma qaban.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajeynayaa in maaragtay muuqaalkooda la arki doono lagana soo jawaabi doono arrintooda.
Insha Allah.